Xukuumadda Somaliland ee uu garwadeega ka yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa gebi ahaanba ka gaabisay gurmadkii abaaraha ee u fidin jirtay dadka ay abaartu saamaysay. Deegaanada ay abaartu sida ba'an u saamaysay dad iyo duunyo waxaa ka mid ah gobollada bariga Somaliland, kuwaas oo ay ka jirto biyo la'aan baahsani.
Hooyo, xaaladda abaareed waxay noo samaysay biyo la'aan iyo cunto la'aan xoolaadba.
Abaartan oo dad iyo dunyaba saamaysay ayaa hadda maraysa meel aada u daran, iyadoo xilligan ay ugu daran tahay biyo la'aantu. Deegaanada ay abaartu sida weyn u saamaysay waxaa ugu daran gobollada bariga ee waddanka, kuwaasoo xilligan ay ka jirto biyo la'aan baahsani.
Waxaan la yidhaahdaa Yaasiin Ibraahim Cismaan oo jooga Halgaab madaxiisa sare, oo ay aad iyo aad u samaysay abaarta abli, oo haddii baydankii biyuhu nagu yaraadeen aad iyo aad bahraadka loola liitaa. Iminka dadkii kale waxay ku maqan yihiin ceelal, xoolihii bay guuraysiiyeen, xayeeshkiina waxaanu u dhaaminaa dabeero, dabeerina waa naga garbadabeeleen.
Dadka ay abaartu saamaysay ayaa sheegay inaanay weli helin gurmad uga yimid dhinaca xukuumadda iyo hay-adaha samafalka. Guddida abaaraha heer qaran oo ururiya lacago iyo gargaaro wadamo shisheeye sheegeen inay Somaliland ku caawiyeen ayaan weli shaacin sida loo qaybinayo iyo meelaha la geeyey.
Xaaladdan wajahaya waxay biyo la'aanta iyo danyarta raashin xumadu haysato iyo intaa waa wajahaya. Dee Ilaahay un baanu la toogi jiro, iska reer baadiyaanu nahay, waa qasili jiro, waxaanu odhan jiray inaan baryo tegin oo xaduuri. Ilaahay un baanu dee ka sugi jiray deeqda. Marka deeqda Ilaahayna waa loo jeedaa. Dee aadanana dee wixii naloo tari karo ama dee taakula waa u baahana.
Waxaanu leenahay hay-adaha caalamka iyo dowladduba si deg dega haraad iyo raashin hanoola soo gaadho. Aad iyo aad baanu abaartan u ba'san tahay. Dee haddaanu nahay madaxyada sare reer Halgaab, guddoomiyaha Halgaab Yaasiin Ibraahim Cismaan wuxuu u sheegayaa dowladda iyo hay-adaha madax bannaanba si deg dega in abaarta Ilaahay baa bi'iya, laakiin waxaa la iska sii gargaaraa taakulooyin ka sii horeeya.
Sidoo kale xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa ka gaabisay inay bulshada caalamka iyo kuwa gudahaba ku baraarujiso xaaladda abaareed si bulshada loo caawiyo. Madaxweyne Ciro ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku mashquulsanaa arrimaha ictiraafka, balse golihiisa wasiirada, gaar ahaana kuwa abaaraha loo xilsaaray, ayaa u muuqda inaanay muhiimad siinaynin dhibaatada bulshada reer miyiga ah soo food saartay. Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, wararka gobolka Sanaag.